Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Yufle ee gobolka Sanaag, Ducaale Ismaaciil Burle, oo maanta Saab TV ugu warramayay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreynba musharaxiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada muddada lagu jiro doorashada oo ay ka hadhay 2 maalmood oo keliya. Waxaana uu si gaara guddoomiyuhu ula hadlay musharaxiinta, isagoo ku booriyey inay ka shaqeeyaan amniga xilliga doorashada. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anuu ah guddoomiyihii degmada Yufle xusbiga Wadani, waxaan ka faaidaysanay maanta halkan. Waqti badan baynu soo soconnay, muddo badan baynu soo marray. Soomaalida xukun Maxamed wax la cunay baa la soo doog. Nin waliba waa soo ololeeyey, nin waliba taganaysa waa soo muujiyey. Maanta fartii codkii baa la isugu yimi, nin waliba kii Ilaahay qadaray baa helaya. Dhammaan waxaa faraya bulshada gobolka Sanaag iyo xildhibaanada u tartamaya golo degaan iyo golo wakiilo labadaba: dadku waa dadkiinnii, dadku waa dadkiinnii. Nin waliba nasiibkiisu qaadaya, wixii Ilaahay qoray buu helaya ee Ilaahu suuro geliyey. Waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada in la ilaaliyo dhammaan oo nabadgelya la ilaaliyo. Nin walba waxa taariikhda xusi doonta. Wuxuu adduunyada maanta qura maaha, waa berriya maanta. Xilku waa meertu oo maalmo nin baa la dooran doonaa. Inay nabadgelyada ilaaliyaan weliba shacabku, qof walibana cod buu leeyahay inay ka soconaya ee haddii Allaba leeyahay waayeelka iyo ka haddii Allaba taag daran u turaan oo horumariyaan. Intaa haddaan ka gudban, waxaan leeyahay dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka gobolka Sanaag, nin walba waxaan leeyahay taariikhda ku xusi doonta. Dadku waa dadkaagii, nabadgelyada ilaali. Qof walba adigu waxu sheeg, dadku idinku wax idinka dhegaysanaya, idinka wax ka doonaya. Nin walibana waxa la eegi doonaa siduu wax ku qiimeeyo doorashada ku qiimeeyo. Doorashaduna waa calaf. Waxaan leeyahay ku dadaala nabadgelyada. Labada cash, laba casho inoo hadhay. Waxaanu leenahay haddaynu xisbiga Wadani, waxaa lanugu yaqaanay deganaansho, waxaa lanugu yaqaanay xasilnooli, waxaa lanugu yaqaanay isutudh. Tii un baanu idinka filayna insha Allahu tacala, bismillahi tacaala. Marka saddexaad waxaan leeyahay qof walowba cod baad leedahay, codkaaga si xuro xalaala ugu rid. Dadka shacabka waxaan faraya, dadka nimankaa musharaxiinta ahi waxa weeyaan cod bay inaga doonayaan, xoog waxba inaga dooni maayaan. Cidda mas-uuliyiinta iyo cidda odayaasha iyo annaga igan hadlaya, waxaan leenahay nin walba si saxa haw dadka haw maamulo oo nabadgelyada haw ilaaliyo, oo nin walba xil baa saaran, xilka hana saaro. Waayo Ilahay wuxuu leeyahay: kullukum raacin kullukum mas'uul can raaciyati. Qof kasta waa mas-uul. Waxaan farayaa maanta weliba sii farayaa, usii farayaa bahweynta Wadani, iyadoo ay ku urursan yihiin rag qoonyahana, rag waayeela, rag waxgarada, haddana dareenkaygaan cabiray. Waxaan leeyahay aan ku dadaalo amniga, wixii Ilaahay qoray un baa ka koobini doona. Waxaan leeyahay nabadgelya laga faa'iidaysto. Waxaasaa inama inoo soo qurux badan, barwaaqadaasaynu haysanaa, nacamkaasaa Ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay nacamkaa markaynu nabadgelyo iyo waaltimo ku tartano waa sii taamayaa.
Cabdiraxmaan Elsar, Saab TV, Ceerigaabo.